Kulanti wanaagsan meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii ay tilaab qaaday dowladda Israa'iil aqoonsiga Somaliland, wax isbedela oo wasaaradda arrimaha dibadda, diblomaasiyiintii dalka, sirdoonka dalka, la taliyayaashiisa arrimaha dibadda, wax isbedela uu sameeyey ma jiraan. Waxba soo kordhimayso isbeddel la'aan diblomaasiyadeed haddii la yidhaahdo waxbaa la xalinaya. Waxba soo kordhimayso la taliyayaashii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadan geliyey ee qarannimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya meesha aynu u jeedno dhigay, way sii shaqaynayaan. Ee waxa layla qabto, ha layla shaqeeyo oo ha laga hortago tilaabtii Israa'iil ay qaaday, waa isqaban la'dahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa la taliyayaashiisu inay noqdaan qoyskiisa, gabadh uu adeer u yahay, gabaruu dhalay, gabarh kaluu adeer u yahay ayuu rabaa la taliyayaal inay usii ahaadaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayuu rabaa inuu Cali Balcad sii joogo, dadkii khibradoodii liidatay. Wuxuu rabaa Mahad Salaadna inuu sirdoonku usii joogo. Bulshada Soomaaliyeedna wuxuu leeyahay dagaalka ila gala oo waa in aynu diblomaasiyad ahaan madax banaanideenna ku difaacnaa. Waa isqaban la'dahay. Waxba soo kordhi mayso inuu madaxweynuhu golaha shacabka hortago, golaha shacabka ka hor hadlo, shacabka baaq ka soo jeediyo isagoo golaha shacabka la jooga oo bulshada Soomaaliyeed uu kala hadlo. Waxba soo kordhi mayso. Qaladka meesha uu ka jiro haddaan la sixin, bulshada Soomaaliyeed jahawareer mooyaane ma fahmi karaan marxaladda mustaqbalka dhow iyo ka jawaab celinta wixii ka dhacay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu qaladkiisa saxo waa lagu taageeri karaa, laakiin qaladkiiyoon la sixin laguma taageeri karo. Saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasiyiintii la kulmay waxay weydiiyeen: ma kuu diyaarsan tahay isbeddel intaadan golaha shacabka hortegin? Maxaa yeele balanta waxa weeye maanta inuu golaha shacabka hor istaago. Ilaa xalay ilaa iyo shalay isbeddel ayaa laga sugayay. Haddii uu golaha shacabka baarlamanka u diyaar garoobay Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo raba in wasaaradda arrimaha dibaddana ay sideeda sii ahaato, diblomaasiyiintii Soomaaliya matalaya ay sidoodii sii ahaadaan, waa qorshe fashila oo haba yaraatee natiijada ka imaan karta ay naga qarsoonayn. Barnaamijka intiisa badan runta ayaan isugu sheegi doonaa. Haddii runta la sheego, dal iyo dad iyo dowladnimo waa la difaaci karaa. Marnaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 38 bilood maalin qura kama shaqayn danaha qaranka, danaha dowladnimada, wadajirka. Dowladdu waqti ma gelin. Dowladdu waxay ku mashquulsanayd tartan ay la gasho madaxweyne maamul goboleed, qof lagu takooro siyaasad ahaan, dad la aflagaadeeyo, cunaqabateyn la saaro dad shacaba, dowladnimadii oo loo awood sheegto qofka shacabka ah. Qaribkaas unbay dowladda waqti ku bixisay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay qof u daacada toosinta qaladkii shalay ka dhacay? Xilligan aan kula hadlayo waxba ma qari doono, waxba ma dadabooli doono. Luuqad adag ayaan rabaa inaan barnaamijka kusoo gudbiyo, warka sida uu yahay aan u sheego, marxaladdu sida ay tahay aan carabka ugu dhufto, dadka Soomaaliyeedna in ay fahmaan ayaa inoo muhiima. Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku ekaan doonaa xaydaabka siyaasiyiinta tolkiisa keliya, mise wuxuu samayn doonaa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo wada jira inuu la kulmo, aayaha dalkana uu wax ka weydiiyo? Xalay wuxuu qaabilay siyaasiyiin, laakiin dhammaantood isaga ayay ku saami yihiin. Waa uun Hawiye Hawiye wada shiraya oo ka shiraya mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya. Mid lagu wada qanci karana ma aha. Golaha shacabka kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u qorshaysan tahay inuu Soomaali weyn siyaasiyiintooda intuu isugu yeero, dalkii Soomaaliya uu noqdo dal ummadoo dhan ka wada maqan? Kulanti wanaagsan meel walba oo aad joogtaan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, mahadsanid. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan oo aan kula wadaago anigoo Cabdilaahi Balwaan. Soomaaliyey, haddaan runta la isku sheegin, been baa qarsoon. Waxba soo kordhi mayso qof baan u ceeb asturaynaa, qof baynu jeclaysanaynaa kursigiisa.
Ama qabiilaynu qof ku difaacaynaa. Waxaanu maanta maraynaa Israa'iil oo Somaliland aqoonsatay. Haddii sidan lagu sii jiro oo dalku uu hal dhinac ka rarnaado, Puntland oo la aqoonsadayna way ku xigaysaa, Jubbaland oo meel kale ku biirto iyadana la aqoonsaday way ku xigaysaa. Waxayna Soomaaliya noqon doontaa jamhuuriyadihii Soomaaliya. Kelmadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan hadda haysanaa oo wada jire, jamhuuriyadihii ayaan noqon doonaa, taasoo ah dowlado kala duwan. Maxaa yeelay sidaa laiskulama joogi karo. Haddii dowladnimadii shaar qof uu leeyahay ka dhigto, haddii dowladnimadii qabiil loo tarjumo, haddii dowladnimadii shaksi gaara uu keligii qaato, waxba soo kordhi mayso. Tusaale, sawir baa xalay dhacay. Waa falkii ugu horreeyey ee jawaab celinta Villa Soomaaliya iyo la tashiga siyaasiyiinta. Madaxweynuhu maba habboonayd inuu qabiilkiisa keliya siyaasiyiinta ku jira uu u yeerto. Shariif Sheekh Axmed waa Hawiye, Xasan Cali Khayre waa Hawiye, Maxamed Xuseen Rooble waa Hawiye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa Hawiye. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War annagu qaran Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed ayaanu islahayn, bal jawaab celinta Villa Soomaaliya sugee. Madaxweynuhu weli xilligan aan kula hadlayo la tashiga tolkiisu ku jira. La tashi tol qaran iyo dalma lagu difaaci karaa? La tashi tol jawaab ma u noqon kartaa bulshada Soomaaliyeed oo sugaysay, ka dhur sugaysay difaac adag oo dowladda Federaalka Soomaaliya arrinta madax bannaanida ay ka soo saarto? Madaxweynuhu hadduusan wada heli karin siyaasiyiinta, waxaa aniga ila qumanaa inuu sugo, wadajirna uu dadka wax u tuso. Maanta haddii Farmaajo iyo Shariif wada socda ay madaxtooyada tagaan, waxaanu dhihi karnaa alla ilahe Soomaali waa istaagtay. Laakiin haddaan aragnay Kayre Shariif Maxamed Xuseen, Kayre Shariif, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wada socda oo madaxweynihii u tegay, weli waa tol qarannimada Soomaaliya ka shiraya. Ma dhadhan fiicna bulshada, dhagahooda uma fiicna, indhaha bulshadana uma fiicna. Waa xaq, hadalka xaqa marka la sheegayana waa lagu dhiiranaa. Aniga idaacaddayda runtay sheegta, runta. Aniga idaacadda aan ka hadlo xaqa ayaan ku sheegaa. Muhiimi ma aha marka bulshadoo dhan inay ku qanci karto. Haddaad islahayd muxuu qabiilnimo ugu qari waayey, anigu xaggayga qabiilnimo kama shaqayso. Madaxweyne Xasan Sheekh madax bannaanida Soomaaliya oo Yuhuuddu fara gashatay tallaabta siduu u qaaday si munaasaba ma ahayn. Farmaajaa jooga, waa laga soo tegey. Madaxweynaha inuu waqti ku bixiyay ahayd meesha Villa Soomaaliya laga aaday inuu madaxweynuhu haddii uu siyaasigu imaan waayo xitaa uu cagihiisa ugu tago. Annagu qaranaan difaacaynaa, annaga madax bannaaniyaan difaacaynaa, annaga midnimadii Soomaaliyaan difaacaynaa. Annaga waxaan rabnaa qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu qanco. Intuu Shariif iyo Khayri, Maxamed Xuseen Roble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ii imaan lahaayeen keligood, waxaa aniga ila habboonayd inuu madaxweynaha joojiyo kulanka ilaa uu golaha shacabka ka hortegayo. Waa qalad weyn, waa qalad la qarin kara maaha, waa qalad naga wada dhacay, waa qalad aan u wada jeedno, waa qalad dhaawacay maskaxdii u heelanayd difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xalay marka moraal jab ayaa dhacay, waana ka xumahay. Intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh golaha shacabku maanta hortegaya. Waxaa nasiib darraa oo mar labaada wasaaradda arrimaha dibadda isbeddel laguma sameyn. Waa kuwiina ceebeeyey, na fashiliyey, barta aynu naalno kuwiina dhigay waa wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweynuhu isbeddel ma samayn. Hadduu madaxweynuhu wasiirka shaqada ka joojiyo, wasiirka la bedelo, isku shaandhayn deg dega la sameeyo, diblomaasiyiintii la amro inay saacado gudahood ku soo galaan magaalada Muqdisho, tillaabooyin ad adag la qaado, uu madaxweynuhu kadib golaha shacabka hor tago, alla ilahay madaxweyne la taageeri karo oo shaqo wada oo dagaal ku jira waayo. Laakiin madaxweyne wasaaradda ay sideeda u shaqaynayso, wasaaraddiina fashilisay, na ceebaysay, madaxweyne wasiirkii arrimaha dibadda uu shaqada u wado, madaxweyne maanta doonaya inuu nala hor yimaado kuwa dhiiqada na geliyey, waxba noo soo kordhi mayso inuu golaha shacabka hor yimaado. War madaxweyne, isku xisho.
War ha hor imaanin golaha shacabka adoo dhiiqadii wata, nacalla shaydaan ku yaal. Wasiirkaagii oo shaqaynaya hana hor imaan, ku dhegaysan mayno, hadalkaagu qiimo yeelan maayo. Waxaan xusuustaa Xasan Sheekh Etoobiya markii ay damcaysay baddeenna ayuuna hor yimid wasaaradda arrimaha dibadda oo sideedii u shaqaynaysa. Wasiirkii arrimaha dibadda waagaasi Fiqi uu ahaa, Axmed Macalin Fiqi. Wuxuuna hor yimid wasiirkii arrimaha dibadda oo shaqadiisa wata, wasiiru dowlihii arrimaha dibadda oo fashilka keenay Cali Balcad oo shaqadiisa wata. Wuxuuna hor yimid diblomaasiyiintii oo sidoodii shaqada u wata iyo Etoobiya nagu xadgudubto. Markaasuu intuu calanka Soomaaliya soo qaato wuxuu yidhi: "Soomaaliyey, dagaal u diyaar garooba. Soomaaliyey, Etoobiya waa xadow, argagixisay nooga daran tahay." Waa iska aaminay, dad iska qalbi jilicsanaan nahay. Madaxweynihii dagaalaan la galnay, waa nacnay Etoobiya, ee diyaaradda Etoobiya inaanu raacnaan diidnay. Waxaan dhahnay Etoobiya cadowga Shabaab waa ka daran tahay, dagaaluuna gelshay. Isagoo aan nala tashan ayuu Itoobiyadii uuna nacsiiyey. Waxaan aragnay isagoo leefleefaya. Maxasan Sheekhaa la aamina? Maxasan Sheekhaa la aamina? Waxaan ka rabnaa intuusan hor imaan golaha shacabka, Soomaali imtixaan baan hordhigayaa, Soomaali mas'ale ama su'aal baan hordhigayaa. Madaxweynihii oo wasiirka arrimaha dibadda bedelay hadduu golaha shacabka hor yimaado, madaxweynihii oo isbeddel ku sameeyey diblomaasiyiintii Soomaaliyeed, madaxweynihii oo sirdoonka dalka ee sirtan ogaan waaye xilkii ka qaaday, hadduuna hor yimaado waa taageeraynaa. Waana madaxweyne dagaal ku jira, waa garab istaagaynaa, waa la difaacaynaa dalka. Laakiin madaxweyne wasiirkii arrimaha dibadda u shaqaynayo sidiisii, diblomaasiyiintu ay sidoodii ugu shaqaynayaan, Mahad Maxamed Salaadna uu sirdoonka u joogo, hadduuna hor yimaado maxaynu ku jawaabaynaa? Go-aanka annagaa nalaga rabaa. Maxaynu ku jawaabaynaa? Muxuu naga mudan yahay oo aanu ugu jawaabaynaa? Waxa weeye, haddaanan qaladka muuqda la sixin, waxba soo kordhin mayso, xalna lama gaarayo. Qaladka ugu horreeya ha la saxo. Madaxweynaha golaha shacabkuu ballansaday, waqti ayuu haystay, waxaa ku filnayd hal saac oo keliya ra-iisul wasaaraha in loo yeero, golaha wasiirada isku shaandhayn la sameeyo, xilka qaadis la sameeyo, diblomaasiyiinta loo qabto 24 saac. Maxaa yeelay hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil 24 saac ka badanaa kasoo wareegtay. Madaxweynuhu markuu 24 saac diblomaasiyiintiisa uu Muqdisho isugu keeno, wasiirka arrimaha dibadda casilo, Mahad Maxamed Salaad xilka ka qaado, isagoo wata dad cusub oo le qaladkii hore waan saxay, dadkii aan aniga shaqada u dirsadana waa canaantay, ee Soomaaliyey dalkiina difaacda. Allah ilahay, madaxweyne shaqa u diyaara waaye, waana taageeraynaa markaas. Laakiin madaxweyne dhiiqadiisa wata hadduu noo yimaado, waa been, waa barabagando, lama aamini karo. Haba yaraatee Xasan tintiisa meelay u xeeranta ma jirto. Maxaa saas u leeyahay? Qalad waa dhacaa, muxuu qaladka u dhacay dhihi maayo. Fashil waa yimaadaa, muxuu fashilka u yimid ma dhahayo. Laakiin fashilka dadka keenay shaqada ma noo wadaan? Haa. Sirdoonkii ogaan waaye qorshaha Yuhuudda ma noo shaqaynayaa? Haa. Wasiirkii arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiintii shaqadooda gabay shaqada ma wadaan? Haa. Ayaa maxaa naloo goynaa marka? Maxaa naloo goynayaa? Baarlamanka hor imaanaya, Soomaaliya Soomaali baa le, Soomaaliya Soomaali baa le. War hadday Soomaaliya Soomaali leedahay, madaxweynuhu 25-kii December waxaad samaysay ma Soomaali weyn oo dhanaa raalli ka ahayd? Soomaaliya Soomaali baa le, hooyada Muqdisho ka oyeysa Soomaali maaha? Soomaaliya Soomaali baa le, dhulkii Muqdisho lagu boobaya Soomaali ma lahayn? Waxaa wanaagsan in qaladka la saxo. War haddaanan qaladka la sixin, seen dadka ugu sheekaynaa? Seen dadka wax ugu sheegnaa? Qarannimada anaa kaa xiga, Soomaaliya Soomaali baa leh. Dowladnimada anaa kaa xiga, Soomaaliya Soomaali baa leh. Aniga mooyaane cid kale oo qarannimada Soomaaliya ka hadli karta ma jirto. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan cunsuriyeynayaa reer Puntland, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan cunsuriyeynayaa reer Jubbaland, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan rabaa in aan wasiiradeyda iyo dadka ii shaqeeya ay fagaaraha la tagaan gaf iyo aflagaada iyo meel ka dhac.
Haddana waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baale waa isku kay qabalaadahay, waa qaadan la'ahay, shaqayn mayso. Madaxweyne, intaadan ummadda hor iman waa in aad isbeddel muuqdo la hor timaadaa. Haddaanan isbeddelkaas la helinna, Soomaali niyad wada leh oo dagaalamaysa lama helayo. Wixii ku soo kordhaa dhaqdhaqaaqa siyaasadda maanta, xaaladda kulul ee taagan, barnaamijyada isdaba joogga ah ee karkari doona siyaasadda Soomaaliya, intaba halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. La soco, barnaamijyadu waa isdaba joog. Ogow, barnaamijyadaydu waxay iftiiminayaan xaqa muuqda oo aan gambashada lahayn. Sidaa darteed igu soo biir, ka mid noqo saaxiibada YouTube-kan ku xidhan. Laba arrimood aniga iiguma imaanaysid. Nin la gatay oo hadba nuuc u hadlaya ma ah, oo waxaan ahay qof iimaankiisa qaba, alxamdulilah. Durbaan qabyaaladeedna layguma soo jiidan karo. Waxaana aad u necbanahay boor isku qariska beenta ah. Runta ayaad igu imaanaysaa. Laba qofood oo runtayda dhegaysata ayaa iigaga qiimo badan boqolaal been jecel oo qabyaaladda dareeya. Intaasi waa halkudhigga barnaamijyadayda. Nabadgelyo.